Reer Barcelona awalaa PSG waxay nooga badisay Raphinha naga maqnaa ama marsiya ka dhigateen. Xalay waxaa soo baxday inuu dhaawacmay ninkii ahaa Lamine, 3 isbuuc oo maqnaa doono. Clasica shakiri gelinaya, laakiin saaka waxaa leeyahay 100% Clasica ready uu yahay. Ani saasaa rabaa, marmarsiya dhan xagga iga dhig macnaha. Hadhow waa laga dhaawacnaa iyo hebelaa dhaawacnaa, anaaba diidanaha. Ready waa leeyahay 100% Clasico fit waa leeyahay, waa ciyaari doonaa ninkan. Saasaa rabaa baashaan meel meel hal isku ogaado. PSG oo hadda halaha ogeedeen dhaawac ka ahaayeen ee Barcelona waxay ku leeyihiin anaga Raphinha iyo markii dheelayaan iyo Lamine iyo yaani celi kar waa aragteen aluli macnaha ninkii oo boos qaadashadiisa fahmi lahaa dhanaha maqnaayeen ay ku leeyihiin wadahayo. Dhib mala, dhib mala. Kuley Clasica diyaar waa leeyahay ninkan, Raphinha waa joogaa Clasica ba aba isleeyahay baan ama hadda la ciriiri karaa cidan. Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay Magic Month ayuu qaatay, bil mucjiso ah, sababtoo ah Player of the Month oo La Liga isaga ayaa ku guuleystay. Fiiri xidiga oo bisha oo lasoo dhaafay September horyaalka La Liga asaa ku guuleystay. Player of the Month of Real Madrid, haddiiba kii horyaalka la siiyey, kan oo naadiga u diidi kara, asagaa la siiyey xidiga ugu fiicnaa naadiga bisha lasoo dhaafay naadiga Real Madrid. Player of the Match in the Champions League, Champions League kulanka ciyaaray maadaama hat-trick u dhaliyay, man of the match isagaa qaatay. Player of the Week in the Champions League, Champions League-na xidiga isbuuca isagaa ayaa qaatay. 60 gool ayuuna gaaray Champions League. Marka waxay u ahayd bil aad iyo aad ugu fiican Kylian Mbappe. War aniga waa kuu sheegay, ninkan rikoorka Ronaldo oo Champions League 121 hoo goolka ah waa jebinaa ninkan. Hadduu baktinin waayo oo nool yahay, ninkan waa jebinaa. 60 gool hadda haystaa Champions League, inkastoo Champions League uu score orod ahayn. Hadda siisa kaa fiiri, hadduu 10 gool kale kusii darsado, ilaan hal lugaa u dhiman groupkan, hal lugaa dhiman nagta labada war, hadduu 10 gool hadda ku darsado 70 uu joogaa. Champions League kale imo 20 koo gool dhasho, 90aaba joogtaa. Marka ogow xisaabtan ku darso, waxaa lagu leeyahay just a beginning, waxaan bilow leh waa uu sameynaya Mbappe. Ma dhawa bishii koowaad leela joogaa, macnaha horyaaladii yaa isgaara waa. Marka xidiga oo bisha horyaalka Spain isagaa qaatay, xidiga ugu fiicnaa bisha Real Madrid isagaa qaatay, tiimka player of the match kulanka Champions League man of the match isagaa qaatay, xidiga isbuuca Champions League isagaa qaatay. 60 gool waa la dhaliyay oo Champions League weliba muddo yar ah lagu dhaliyay, Ronaldo kabtiisa la gashtay. War Kylian Mbappe sanadkan sanad wuxuu qaadanayaa ku dhahay. War asoo sanadka hore imaaday oo lisdhahay meesha lama qabsan, waa aragteen kabti waxaa la qaatay gool dhalintii. War ninkaan gool dhalin ma dhibaayo. Koley waa arki doonaa hadduu formkiisa sii wada doono. Waxaa soo baxaysa Ruben Amorim saaki breaking waaye. Manchester United waxay go'aan ku qaateen aan leeyahay inaysan ceeri doonin Ruben Amorim, uu sii joogi doono halkan, xitaa haddii kulanka maanta Sunderland laga badiyo waa joogaa leeyahay. Waxaa warkaas sheegay Sir Jim Ratcliffe, odaygan tacbaanka ah naadiga basaabniyo baaba ka dhigay saaxo. War ani marka la keenaya Mbeumo iyo Cunha, maxaa idin dhahay? Sesko yaa la keenin xitaa nine Manchester nine toos eh, Hojlund, Zirkzee xitaa nine toos waa dheeli karaan. Markaas wax balooni u geeyaa hadda waa keenteen labadaas nin, hala amino faraha ka qaada ee qad dhexe difaac meeshaan keenayana iyo gool haye waa diideen. Donnarumma suuq iska yaalay oo u sarbeebay, xitaa Manchester waa aadi karaa dhahay, waa keeni waayeen. Dabada waa iska furan tahay, midaa 20 milyan laga soo baxay lama ciyaarsiiya. Kole odayd wuxuu taagan yahay ninkan lama ceerinayo, adinkana madaxa idin xanuun reer Manchester. Ninkii ah Ronald Araujo waxaa lagu leeyahay qayb kama ahan xidigaha ee Uruguay loo qaatay. Ninkan maxaa la qaadanaya? Barcelona u ciyaaray ninkan, xulliyaa loo qaataa mataqaanaa. Horta nin naadigiisa line up ka eh, weliba line up kaliya lama rabayo, form eh. Hadda Bellingham dhaawac oo ahaa maalmahan dhan, xulka Ingiriiska lagama wicin. Marka adi form tahay cid kastaa ku wacanayso. Marka Araujo waxaa leeyahay laguma darin xulka Uruguay. Ninka Uruguay line up uu ka ahaa jiray, laakiin hadda waa laga tegay. Barcelona keet uu ka galay kadib. Ninkii ah Ansu Fati waxaa lagu leeyahay waxaa ku guuleystay xidiga bisha ee naadiga kubadda cagta ee Monaco kadib performance aad u fiican oo uu soo bandhigay. Waxaa lagu leeyahay Ansu Fati wuxuu ku guuleystay xidiga bisha ee naadiga kubadda cagta ee AS Monaco. Marka Fati isagana waxa waaye shub waaye mashar yara. War Fati iyo Pogba ayagoo dheelaan maba arkeen. Monaco ciyaaraysa markaa maqlo maalmaha qaar oo is dhoo fiiri way ciyaare Fati iyo maaragtay ninkan maba ayagoo xitaa hadlaya ma arkin, ayagoo dheelaya ma arko, ayagoo leena ma arko, waa fahmi waaye. Ninkii ahaa Maxamed Saalax ayaa isagoo ka hadlayay dhacdadii ka dhacday Champions League 2018-kii, Saalax oo isaga maaragtay garabka ka jibiyey, isagoo ka hadlaya arrinkaas wuxuu leeyahay dadka waxay ku fikirayaan uu leeyahay kaliya inuu ahaa injury, waxaas oo footballka injury uu ka dhaco, laakiin uu leeyahay dhacdadaas igu dhacday markaan arkay waxaan xaqiiqsaduu leeyahay, I realize, yani waxaan xaqiiqsaday dhacdadaas kadib ma jiruu leeyahay qof walba oo footballka ciyaaro Waxaa la dhahay respect, same respect everyone, same respect ma lahu leeyahay. Dadka qaar waa laga yaabaa uu leeyahay inay respect ay sameeyaan, laakiin qof walba respect football ha lagu ciyaaro meesha waana isaga kay qoran tahay maahane laguma ciyaaro uu leeyahay football respect. Dadka qaar way ku ciyaaraan, laakiin qof walba respect kuma ciyaaro uu leeyahay. Sababtan wuu sii raaciyay, wuxuu ku leeyahay playerada qaar waxay door bidaan uu leeyahay inay ku jibiyaan intii aad ka badin lahayd ayaga mujida. Ha, macnaha wuxuu ku leeyahay playerada qaar respect way dheelaan, qaarna waxay ka xigaan inay ku jibiyaan ama ay ku dhaawacaan ciyaarta aad ka baxdid si iyaga aysan u guuldaraysanin. Macnaha Ramos wuxuu igu sameeyey wax caday ahayd waa macnaha foul maaha waa taas. War Ramos adeegaas Rosso xitaa ku lahaa karay, laakiin khiyaano cad waa macnaha. Lugta haddii oo lugaha kore ah kaa siiyo red card ma ahaa, gacanta ka baran weligeed lama sheegin qofaa gacanka bisa red card ah. Dharbaaxsha ma ku dhufan adi haraanti jilibka ma ka saarin, waa qabatay bash waa la yaabay. Marka wuxuu leeyahay respect waa footballka, laakiin qof walba respect kuma ciyaaruu leeyahay Saalax. Dadka qaar intay ma aragtay intaad ka badin lahayd waxay ka doorbidayaan ama waxay jecel yihiin inay ku jibiyaan say u guuleystaan ayaga. Tusaale taasaa kugu filan. Bal ka waran Ramos inuu yahay inuu horta qof lasoo diray ah waxaa ku ogaanaya waagaasna Liverpool iyo ku socoto Mane iyo Saalax ku socoto, Mane iyo Saalaxa baban hadda qadkan dhex Liverpool hadda dagaalka ee xitaa waagaas ma ahayn. Mane iyo Saalax Firmino tuuran labadooda waxay keenaan waa raacsiisanayay, labadana waa caawinayeen, waa dhalinayeen, karkari ahayn. Mid kamid ah la cunay, Mane kaligiisa soo haray, kaalahay kaligiis qof wala dheeluu rabaaye, labadan garbeha iska fiirinaya Robben Ribery camal. Marka wuxuu leeyahay footballku waa respect, laakiin dadkoo dhan respect kuma ciyaaraan uu leeyahay ninkii ahaa Mohamed Salah. Dhanka kale ninkii ahaa Erling Haaland, ninkaa ma gool dhalin dhibee. Hadda fiir, waxaa lagu leeyahay Champions League markii laga hadlayo sanadkiisii ugu horreeyay Champions League uu ciyaaray waxay ahayd 2019-20kii, 10 gool ayuu dhaliyey sideed game markuu ciyaaray. 2020 2021kiina 10 gool uu dhaliyey isla sideed game uu ciyaaray. 2021 2022na saddex gool uu dhaliyey saddex game kaliya oo ciyaaray, groupka kusoo hara waa macnaheeda. 2022 2023na 12 gool ayuu dhaliyey, 12 gool ayuu dhaliyey, 11 game uu ciyaaray. 2023 2024na lix gool uu dhaliyey, sagaal game uu ciyaaray. 2024 2025na sideed gool uu dhaliyey, sagaal game uu ciyaaray. 2025 2026 oo seasonka hadda socda ahna saddex gool uu marayaa, laba game uu ciyaaray. Ogowse weli Champions League waa dhimaya, hadda bilow le waayo. Ha, saddex gool uu marayaa, laba game keliya uu ciyaaray. Rikoorkiisii ugu badnaa wuxuu ahaa 12 gool inuu dhaliyey 11 game markuu ciyaaray. Kuley waa 23 sanadkii qaadan inay taa fila City. Ha, sanadkii qaadaya waa fila haddaan qaldanay, sababtoo ah sanad ku xigay Real qaaday, kii haddana PSG sax waay. Sanadkii qaadayana ugu fiicnaa oo 12 gool wuxuu ku dhaliyey 11 game. Haddana saddex gool uu marayaa, laba game uu ciyaaray tartanka Champions League. Goal machine waay ninkan. War ninkaanaba war adii Ronaldo waxaa ku duceysataa Mbappe iyo Haaland midkood inuusan rikoorkaaga soo gaarin oo Champions League ah. Dadka qaar waxay leeyihiin Champions League ma saas u fudud intaas gool. Hadda ninkaa u tiri 20, 30, fiiriya, 10, 10, 20, 12 ku dar 32, sideetan ku dar 40 gool, 49, 52 gool haystaa ninka Haaland. Champions League marka laga hadlayo 52 gool haystaa. Marka la fiirsho goolashan lasoo tiriyo 52 gool uu haystaa hadda. Mbappe 60. Ronaldo nimanka hadday saddex saddex sano sii ciyaaraan Champions League ama afar afar sano oo fiiri afar afar sano hadday dheelaan oo min 10 gool ay dhaliyaan, Ronaldo waa ku dayay. 100 hadday madaxa la galaan bas waa maxaa yaalo. Hadda ninkaa fiiri Mbappe hadda 60 gool leh, haddii seasonkan weli uu sii socdo kanaba sii socdaba haye kan xisaabta kusii dar saddex Champions League kale hadday dheelaan oo mid toban toban ay kusii darsaan, boqol boqol hadday imaadaan, labaatankaas meel ma jirto. Marka Haaland machine goal waaya lagu leeyahay. Ninka ebel waa la aaminsan inuu gool dhibeynin, waa la ogaaba ninkan shaqadiisa waaye. Garoonka maxaa kaloo soo galo kuleeyahay haddaan gool dhalinayn ani. Ninkii ahaa Luka Modric, ninkan tan iyo markuu ka tagay Real uu ku biiray AC Milan, waxaa lagu leeyahay ninkan aad u maarata legendkan uu shaqaysanaya. Marka la fiirsho horyaalkaas Serie A-da, fiiri Serie A-da dhan waaya, AC Milan kaliya maahan. Serie A-da wuxuu first uga jiraa pass successful, baasaska saxda ah ragga sameeyey, 300 oo baas oo guuleystuu sameeyey. Xitaa wuxuu booska koowaad kaga jiraa lagu leeyahay naadiga kale kasoo horjeeda, ya naadiga kale kasoo horjeeda bokoskeeda inta jeer kubad maaragtay lagu dhex taabtay xitaa yacni la gaarsiiyey strikerada kubadaha lagu xiray 169 jeer ayuu sameeyey.
Yacni strikerka AC Milan oo kale asoo dhex joogo boxka naadiga kale ama dishotaha naadiga kale, inuu kubadda lugta ka saaro ninka ugu badan waa Serie A-da. Line breaking pass marka loo baasaska line lagu jibiyo ninka ugu badan waa 46 jeer, 46 uu sameeyey. Position one, yani positionada guuleysto kubadaha 31 jeer asagaa first kaga jiro. Interception waa Luka Modric ah. La garay pass successful, la garay kubadaha boxka la gaarsiiyo, la garay xitaa line breaking, laakiin in position one interception uu Luka Modric first kaga jiro wax weyn iska bedel qaab ciyaareedkiisa. Interception maxaa waaye? Kubadaha yani xidigaha kale markay wata dhexda laga jaraayo, laga soo carqaladeynaya adiga dib kubada lagu soo celinayo, aa Modric first ka yahay horyaalka Serie A-da. Hay neefla waa in waa dhehaysiin Real ninka waa fasaxdeen. Marka Luka Modric season wuxuu qaadanayaa unbelievable, aan la sadaali karin Serie A-da Talyaaniga AC Milan. Massimiliano Allegri line up uu ninkan ka dhigay, ma uu fadhiisiiyo, wuxuu taagan yahay saaxib dheel markaa daashid le 80 camal ku bedeli karaa. Khibrad waa ninkan. War ninkaasuu meesha u tegay Pulisic aa kacsada ama maalin 90 gool dhalinayo. Xagee joogaan dadkii kale? Pulisic aa raaxaysanayo, macnaa Chelsea kusoo wareeray, meel kas kusoo wareeray. Niyo qofba meeluu shitaa, wallahi bilaa qofba meelaa u shidan, waa midaan fahmi wayniyo. Dhanka kale Bournemouth waxaa lagu leeyahay wacdaro ayay dhigtay, waxayna soo gashay booska labaad ee Premier League, waana rikoorkeedii ugu fiicnaa lagu leeyahay marka la fiiriyo. Bournemouth booska labaad xalay Fulham ay garaaceen. Afar fiiri kulamada ciyaareen oo dhan Bournemouth afar waa badiyeen, saddex draw bay galeen, halna waa la garaacay. Marka ayaga laakiin ogow xoogoo todoba kulna ciyaaraya. Marka xal waxay garaaceen nimankii ahaa Fulham. Fulham aa la garaacay. Xagee la garaa mataqaanaahe? Booska labaad la soo galay Premier League, 14 dhibcood la haystaa. Liverpool meeqa leedahay weydiihe? 15 dhibcood haystaa. Ilaahay amarkiis, warsee wax u jiraan. Bournemouth aa 14 dhibcood haysato, Crystal Palace aa 13 dhibcood haysato, Liverpool 15 ay haysataa. Premier League intee loo socdaasi hadda waxaa lagu leeyahay Semenyo ma jiro xidig Premier League ka tirsan oo ninkan inta gool uu ku lug leeyahay ku lug leh ma jiro. Toddoba game uu ciyaaray, lix gool waa dhaliyey, saddex goolna waa caawiyey, sagaal gool uu ku lug leeyahay. Ma jiro xidig Premier League ka tirsan oo ku lug leh inta gool ninkan uu ku lug leeyahay Antoine Semenyo. Ka warane war xidig Premier League ka tirsan, Premier League goal involvement xidig ah ma jiro lagu leeyahay ninkan. Sagaal gool lagu lug leeyahay, macnaha lix waa la dhaliyay, saddexna waa la caawiyey. Ay war mucjiso waa ninkan, mucjiso waa aaday. Marka xalay booska labaad la soo fadhiistaba Premier League dhanba seasonka foodu noqon rabaabo. Ay kaalaad wax sheeg marka wax laga bilaabaa dadkii dhanba waxay taagan yihiin anagaa form, anagaa form. Premier League oo la sugayay Man City iyo Chelsea inay meesha imaan doonto iyo wixii dhanba eber noqdeen. Ninkii ahaa Rasmus Højlund waxaa lagu leeyahay Champions League markii laga hadlayo sideed game oo ciyaaray, toddoba gool uu dhaliyay. Waa Champions League kaliya ka hadlaynaa. Højlund Champions League kaliya sideed gool, sideed game uu ciyaaray, toddoba gool uu haystaa. Adi markaasa waxaa leedahay anaga saan waaye intaa ka dhacnaa. Sideed game, toddoba gool, Rasmus Højlund UEFA Champions League. War ninkaa mucjiso waa neo, wallahi billahi. Højlund Manchester ninkaa inay fasaxaan ayaga ma aragtay ku khasaari doonaa laleeyahay. Waraa nin dhan oo iska raaxaysanayo, magaalkiisa joogo, jawiga u degan yahay, aaba buuq dhigtay wixiisa dhan. Hadda waa kana sideed game Champions League, toddoba gool. Napoli hadda habeen hore laba gool dhaliyaa arkay. Saas De Bruyne, labadaba De Bruyne ka caawiyay. Xagga dhig, iska tiiri difaac wash waa goolka labada difaac iska tiirina dhalaa arkay. War Manchester waxaa la kari waayay kubadda isoo dhiga meeshaan. No wala walba xitaa hadduu amaah ahaa ma ficnaan lahayn oo toosaa loo gatay. Sancho iyo Rashford amaah ku diraysiin, ummadan kalena caadi loo gadanaa. War kuwaas asxama amaah ku dirtiin, ma kuwaas asxama caadi loo gato. Højlund aan dadka dhahaya aaminsanaa striker yaa la keenin, ha joogo ninkan, chance hala siiyo, walaa sasa aaminsanaane. Ninkaanu Bruno iyo Cunha iyo Mbeumo ay ka dambeeyaan ama Diallo iyo oo loo keeno walaa wax waa dhashan karaa. Marka kolley bal intaas updateska hosaanka idinka dabgeenaya asxaabta, bal subax wanaagsan.